Xaaji, maxaad dareemaysaa?
Alla alla, aabu, jooji jooji jooji, alla.
Dil dil hooy ninka.
Alla alla alla, waa la naada, alla waa la naada.
Abaa wax ma qabo.
Aabu, dhiigga ku cunay. Waa loodana, fadhiista, waa ladana, waa ladana.
Fadhiista.
Waa ladana, fadhiista, fadhiista, waa ladana adeer.
Waryaa.
Aninka fadhiista bal.
Balaayo ku soo raadsatay oo qubay arag xun. Waa wax walbo dib unbay ka halaabaan. Wax gurigeena nooga baxa.
Xaaji, xaaji.
Naga saar ninka.
Xaaji, aan hadlayso. Xaaji yaar, malgeeba gabadha ninka ay diidayso darteeda inay dhaliyaha beenta dusha ka saariso.
Wallahi inaan been sheegay ninkaan isagaa.
Xaaji, waxaa laga yaabaa inantan inay ninka rabin oo meel ka samaynaysa, anigana waan wareerayaa adeer.
Xaaji, way dhici kartaa ilaan tuugada ninkaan asagaa keenay.
Adeer, insha Allah. Sug sug. Xaaji, adeero, waan xanuunsanay iminka. Inanteeda insaan sheegayan tahay, laga yaabaa reerka bitag oo reerkiina beri igu yeedh, inantana berigaan ku meerinaya.
Wallahi waa
Maya, waxaas ma jiraan xaaji, ninkaan wuu qartay dembigiisa.
Run miyaa?
Haayuu dhahay, haayuu dhahay.
Oo adeer, maada inanteeda afdubtay?
Adeer, aniga tuuga waxaa waaye xoogaa hami ii galay dhanka lacagta.
Lacag siinaa ku miyaa?
Waana jaam garaysnaa adeer. Marka gabadhaada anaa afduuba, laakiin adiga lacag maa kaa qaaday gabadhaada marka soo sidaanaya? Gabadhaada iyadoo nabad qabto soo ma ku imaan? Ma dhib baa gaarsiiyey?
Nabadda shay xataa adduunka igu cariirisay. Meel iyo meel baa adaa lagu cariiriyey.
Taajiro, Inanku waa dhalinyaro. Waxaa la yidhi dhalinyaro intay geed ka boodiyo iyo 20 intuu geed ka boodiyo intuu tal ka boodaa waa isleegtay baa la yidhi. Marka inantiinana waxaa laga yaabaa inay iyaduna sii la xameynayso, maan u yara naxariisano, maadaama marka inankii u ballan qaadno uu hami kacay.
Sax.
Maaragtaa?
Sax.
Imanka inanta nin horaa isna dhibaatadaas oo kale ah isha bilaada kuma wanaagsana. Marka adeerow, wixii dhacay dhaceed, 20 jirnimo dhalinyaronimadaas aanu kaaga daynay. Balberrinoo kaalay reerkiina soo kaxayso, wax walba waa dhacaan, maadaama intaad soo badbaadiso imika wax maaragtaa aan dhibaato oolin, saasaan aanba kugu daynay adeero. Reer waynoo yibri adeero.
Gabadha walaashay waaye, aniga.
Aniga kininkii baan sii liqaya adeer, iminka ha hadal ma rabe, tana waa sii qilinaysa araggaaga diidaysa inta iska degayso, waynoo yibri adeero.
Ma anaa Ma insha Allah.
Ducaa qabta adeero.
Waalidkayga anaa u wacaa.
Tuug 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 waa ninkan.
Xaaji, tartiib bal adigeena.
Allah Allah Allah, baa
Maxaa kugu dhacay?
Hooy, see tahay?
Hooy, wiilkayga, see tahay?
Maasha Allah, waa fiican.
Alxamdulillah, xaaladaad ka war?
Ilaahay maanta soo fiican.
Maasha Allah, si fiican nuu saxo xal.
Haa.
Sax.
Adu maan sax hooy, go'a kaa muuqday.
Ani waan seexday, haddaan soo toosaba inaan baxaan rabaa, mar dhow baan soo toosay, waa hawlo iyo waxba iga kala badaadsan, inaan yar baxaan doonay.
Xaggee aadaysaa?
Magaaladan yar aadaya hooy, inaan wax soo qabtaan rabay insha Allah.
Dee hooy, maanta somaana balansanay, maalinta balanta waaye aan reerka aadanayn Dahraan iyo.
Ha, ballantii maantay ahayd, laakiin de hooyo maanta anigaba alaab kale iga kala daaddaadsan, xataa arooskaaga sidaan ugu mashquulay, wixii alaabta guriga la dhigayay waxaasaa ku mashquulay. Marka maanta inaan waxaan jeclahay aan wax soo dhammaystiro, maalin kale haddaan ka dhigana ka waran?
May, maanta may Daahir taa waan ba xalay waan wada hadalnay. Maanta hooy aadanaa reerka ilaa ilaa.
Mayda hooy, maanta kale qasab maaha in la aado, moogtahay. Maanta aniga wax badan baa iga kala daadsan, inaan wax soo kala habeeyo, inaan maaragtay suuqa aadaan rabay. Hadda waa aniga soo labistay, suuqa raba inaan aado. Marka maalin kalean ka dhiganaynaa, kolley maalmuhu way badan yihiin.
May hooy, hadday saas tahay anaa reerka u tagay, marka waan iska soo fiirinaa Dahraan wejigeeda inaan soo arkaa rabaa, anaa reerka u tagay.
Hooy, ceeb waayo, reeraha lama kolba lama dul tago.
May hooy, walaa waa aada hadday saas tahay.
Maya, kaale kaale, fadhiiso bal horta, kaale.
May hooy, waa aada reerka aada.
Fadhiiso, fadhiiso. Maxaad ka doonaysaa?
May, waa iska tagay, odaga tala samaya iskala soo salaamaya, gabadhii waa iskala iskaga tagay.
Ninka faamiligaaga keen buu ku dhahay, ha isdhibin aniga.
May hooy, waa aada, waa aadaya hooy, waa isagaan u tagay, reerka u tagay.
Muxubo ii wara saata.
See tahay?
Xaaladaad?
Fiican tahay.
Ursi.
Maasha Allah.
Aaw Daahir, aaw tuwaad?
Daahir wuu cararay.
Wuu carara ah?
Wuxuu dhahay gabadhii Daharaan xaafadoodii baan aadaya.
Oo sabab?
Waxaan ku dhahay waan yar mashquulsanahay, marka kuma raaci karo. Anaa tegaya wuu igu dhahay, anaa naagta hadda gabadha dooranaya camal.
Oo keligiis ah baxay?
Haa.
Waa balansanay inaan anaga aan iswada raacno oo cidda aan ka doonna u tagnay. Maxaa baa fudeedka macnaha asaga qaaday wiilka u aaday xaafadda?
Wallaahi fudeed kalena ma jiro, kolley waa nin jacayl hayo un baan u malaynayaa.
Dee inaan leen caawiye soo maha, ninka waa soo waa balansaneen, wuxuu dhahaa talkiina keena inaa soo raacnay ahayd. Marka inuu keliis baxa ma ahayn, inaa wiilka celisay ahayd dee, inaa sii daysa ma ahayn.
Wallaahi wuu madax adag yahay, lama karaayo. Marka wuxuu maagay inuu sameeyaa jirta. So marka Maxaan sameeya waan garan waayay, anigana waan iska sii daayay.
Wallaahi waa dhibaato. Goorma baxa marka?
Hadduu baxa wuu carro mar dhaweyd.
Ma xaafid ba aaday marka, cidi ba aaday?
Laga yaabo inuu hadda xaafadda gaadhay waa dhici.
Okay, marka ma xubo, wiilkii waataan isnacnay shalay baa ogeyd.
Sax.
Marka inaan dharkii wixii aan soo gadno, sooriyada aan soo diyaarino, arooskii, wixii oo dhan. Hadda wixii oo dhan waa isku soo aadiyey, lacagtii gabadhii lagu doonin lahaa, lacagtii aan lagu aroosin lahaa wiilka, wixii oo dhan hadda waa wadaa, waa soo diyaariyey. Marka ciddii aan ku dareeray aawe wiilka, maxaa la lahaa, adeeradiisii aawe, familigiisii?
Wallaahi shalay maanaba si fiican u raaraadinin, waa iska yar mashquulay.
Sax.
Marka waxaan u malaynayaa dee inaga haddaan tagno, maxaa kolley inaga haddaan tagno caadi Soomaali hada aniga booskii hooyadiisii aabihiiba taagan. Marka ma ahanba in maaragtay waalidii waxaas lasoo daadaayay.
Taas macquul maahan. Waa tuu museyga dhahay, waa ogeed, Talasan uu dhahay wiilka reerihiisa u baahanahay, adeeradiisa la ii keeno ama wixii tal u dhow. Marka aniga macnaha maxaa la ma tegi karno, anagoo dad la-aan ma tegi karno. Marka hadda wiilka reerihiisii waxaan ku diraa intee ku dambeeyeen?
Walaala, wiilka waan soo waayay dadkiisa, waan Macnaha dadka, haa, waa dadka waad iska garanaysaa Soomaali, qof walba qofka hadduuna korsanin wuxuu iska dhahayaa waan ku mashquulsanahay.
Waa lasoo waayay.
Waa kan ka waran innaga haddaan tagno oo maaragtay aan aniga hooyadii baan ahay, qof maanta iga xiga ma jiro, anaa booska hooyadii aabbaha u taagan. Macnaha haddaan la xaaltano reerka ka waran?
Taas macquul ma noqonaysee. Ma wax ii sheegto walaal, waxaad qarinaysid aad dabooleyso, ma sirta daha ka qaadid oo isla aniga hadirtaan wiilka duusan reeran lahayn ii sheeg, waxbaa ii qaran aniga.
Ah, inanteedu way xanuunsanaysa, Ilaahu caafi. Xanuunkaygii markaan iyada markaan arka keydii ba ilaawe. Ah, dhiigka kama igu kacay, sibaa la yahayaay. Ilaahu caafi, Ilaahu caafi.
Asalaamu calaykum. Adeer Talasan. Seta adeer, maasha Allah, fiican seta.
Waa halkaad ka timid?
Adeer, waxaan ka imid
Oo dadkii kala socday, gabadhii iyo ninkii kale misnime?
Hooyo iyo guriga jiraan iyo abuu.
Hooye ma ku waranta?
Maya.
Hooyo markaad aad iga tagteen dabadeed bay timi oo ii waranta.
Haya.
Wada hadalna.
Haya.
Ayaan wax islaa markii ku imanaysay waxay kugu imanaysaa maadaama aan labada waalidii hadda jooganahay ee dad isku xiga, adna hooyada ahayd, adna inanta dhalay, bay hooyo ii warantay.
Haya.
Marka niyow dad la-aantii iyo hel la-aantii waxaa iigu sii dartay inaad garac tahay, maxaa ka jira?
Ma aniga?
Ah.
See garac ku anigu?
Hooyadaa waxay ku dhahday, adeerow, horta anu inaan jeclay baad ahayd oo weliga iyo wanaag mooye xumaan kaama arag. Dadka qaar lasu ogolay baa jirta inaan la ogolaa baad ahayd, laakiin maadaama adeerow dadkaan nin caanaan ahay oo bulshada magac kule dadku i yaqaanaan, dhagtii dadku ku hayaan inanteeda ninka guursanaya cidduu yahay iyo ciddan siiyey. Marka adeer, hooyana waxay sheegtay inaad garac tahay oo aadan aabbo lahayn bay ii sheegtay. Marka adeero, inanteeda kuma siin karo, waad iga raalli ahaan kartaa, xumaanna ha iga filanin, inaan jecelahay baad ahayd. Garacnimaduna cayb maaha, waa ilmo iska dhashay bilaa sharci. Marka anu kuma dhihi karin, laakiin wasay hooyadaa sheegaysay.
Adeer, dhegeyso.
Ha.
Ma waddo aa gabadhaada iigu diiday oo kale maa weyn?
Anugu hooyada horta anigii maalintii hadalkii aan ku xasuusiye, ma xasuustaan ku dhihi jiray ninka gacalkii xigaalkiisii keena. Haddii xataa ilma adeer labaad saddexaad la waayo, jiifadii keena, ma xasuustaa? Hooyo wax yar kadib way timi, way soo laabatay. Markaad reerka dhaqaajiseenba gurigay dib igu soo laabatay.
Hee, tartiib hadal. Maxaa tukan? Maxaa ninkaan ugu celka kursiga inuu ku fadhiisay?
Xaaji.
Istaag, kac, istaag, istaagaa ku dhah, war istaag.
Maya.
Adigaa loo soo
Xaaji fadhiya, iska daa, inka ugu ramayne wixii jiraan u sheegay, dadka waa la qanciyaa.
U sheeg.
Marka
Maxaa hooyo aabbe inuu lahayn uu duhur ku jir yahay?
See hooyo ulahayn?
Hooyana meel oo
Shalay soo kuma iman hooyadii muxubu?
Ha.
Laakiin waxaa ii sheegtay inaan iyadu ku dhalin.
Muxubo?
Ha.
Wax ma kuu sheegaa? Muxubada iyo waxa sheegaysa ma naqaana. Gurigan dambe irdiisa lagugu arkin, soco baxad.
Waxaa jirtay inanka si degan ula hadlayna, maadaama maarata dadka waxaa nin weyn baxa lama dhaho, wuxuu ku baxaa la tusaa baa layidhi. Marka wuxuu ku baxaa laan tusinaya ereyga weyn jooji.
Xaaji, nama qabatid qofa hooyo aabba lahayn in anaga la fariiso.
Ma imika arrintii waa ka dhaadhicinay adeer.
Hadda gabadhiina waa ii diideen.
Gabadhayda waa ku diiday, maadaama adeer aadan xataa inaad Soomaali tahay shaki baa nooga jiro ama afka baratay. Adeer, aabbaha lama garanayo, hooyada lama garanayo.
Aniga Oromo ayaa isleeyahay.
Haddii xataa markii hore indhahaas ku qaban lahaa dhila reeraabtigii baa ninka la yaqaanaa.
Fiiri, gurigan ka bax horta. Wacelaa tahay, hooyo maliid, aaba maliid.
Adeer,
Hadda anaa kuu sheego, muxubana hooyo ma ku ahana, meelay kaa soo heshay kusoo korsatay.
Daahir, adeero, misaamax, dhibaatadaasaa jirta, xumaan adeeraha naga qaadan.
Sheeg.
Maxaa kaloo adeer, haddaad caawimo iga baahan tahay adeernimo, waa telefonkayga wada haysaa, wada soo wici kartaa adeer, laakiin shakada inantaas inanteeda dheleelka.
Adeer, hal arrin ii suurtageliya marka, maadaama tan ay dhacay. Dahraan ma la dardaarmi karaa wax yar?
Maya adeer.
Maya, kuma ogolaanayna taas.
Waa mahadsantihiin.
Ah,
Waa mahadsantihiin, khayr Allah.
Maya adeer.
Xaaji, maxaa u salaamaysaa? Noocaas oo kale lama salaamay. Ish, masaakiinnimada kuugu nac adigana.
Marka walaal, horta wiilkan waa wiilan anigu hooyo iyo aabba labadaba u ahay.
Sax.
Mana doonayo maaragtay inuu isagoo maaragtay murugaysan aan arko ama dhibaataysan. Waxaan sameeyana ma garanayo. Inaan ana horta adigoo maaragtay wax kaa qariya maaha, wiil wanaagsan oo na garab qabtay oo maanta heerkan aan taaganahayna soo gaarsiiyey waa tahay.
Sax.
Muhiimaduna waxaa waaye in runta la sheego. Runta waa Runta waa lagama maarmaan.
Runta la iskuma naco.
Wiilkan yar ee aragtid si oo Daahir la dhaho, horta aniga ma dhalin.
Adiga ma dhalin wiilka?
Maya, aniga ma dhalin. Wiilka isagoo yar oo maaragtay mujuq ah oo meelaha 6 bilood ama ilmo marka aan 6 bilood ku qiyaasay ama ayaan isagoo meel sanduuq lagu dhex riday aan arkay oo ku oynaya, waan soo qaaday. Aniga reer baan lahaa, guri baan deganaa, nin baan lahaa. Waan ku kala tagnay ninkaygii ilmaha yar dartiis. Nolol badan oo rafaad badan aan usoo maray si aan maaragtay isaga u barbaariyo. Marka walaal, alxamdulilah, waan soo barbaariyey. Maanta heerkan uu taagan yahay, waa nin weyn, waa ninka maanta inuu guursado oo reer yeesho raba. Adigana waxaa tahay nin wanaagsan oo na garab qabto oo walaaltinimada wax ka yaqaana. Wiilkan ma garanayo ehelkiisu meelay joogaan. Maalintii dhaweyto aan idin dhahaya ani gurigan aadayaa, odaygay baan Xaaji Talasanaan dib ugu laabtay. Arrinta jirtana waan u sheegay. Sidaas darteedna wuxuu dhahay ani gabadhayda.
Oo arrinta hadda ii sheegaysaa u sheegtay miya?
Haa, waan u sheegay.
Sax.
Sidaa darteedna wuxuu igu dhahay ani gabadhayda ma siinayo qof aan la aqoonin faamiligiisa, macnaha dad aan lahayn, aan aabba lahayn. Wuxuu dhahay markii hore hooyadaaba wadatay, haddii aad tiri adi hooyo uma ihi, qofkan anigu meelaan ku qaabilo ma taagna mana hayo. Anigana qof sumcad dadka wadanka ku dhexlaanahay, inay maaragtay sumcadayda iga halowdo, gabadhaydana meel xun aan geeyo ma doonayo, ayuu igu dhahay. Waad aragtaa Daahirna aan markaan ku yiri mar dhow aan ka yar warwareegeysto, wuu cararay. Wuxuu dhahay haddaan Dahraan u tegayaa, ree xaafadii buu hadda aaday. Wax alla waxaan sameeya hadda ma garanayo. Alla way soo
Wallaahi horta waa dhibaato wiil aada dhalin oo dhibkaas aa usoo martay, rafaadkaas. Wallahi horta qof adigaa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku daysto. Maxaa la dhahaa, teeda kale, wallahi hadda meel aan wax ka bilaabno ma naqaano. Waa arrintii waa isku xakiran tahay. Hadda maxaa suubinaa walaalay, maxaa suubinaa oo anagana la gudboon? Mis leedahay ciddaas haddaan ku laabano wiilkii, maxaa la dhahaa, gabadhi baana siinayaan?
May, war cad buu soo siiyey, buu soo qanciyey.
Jawaab cad uu soo siiyey.
May, wuxuu dhahay wiilkaaga ma siinayo gabadhayda, sababtay tahay xataa waxaan ku yidhi wax una raadi. Wuxuu dhahay wax alla waxaan maaragtay sumcadayda ku doorsanaya maanta ma jirtuu dhahay. Gabadhayda dhimashuu ka xigaa, inay gabadhiisu inay dhimatuu ka xigaa inuu wiilkayga siiyo. Marka isagana isma oga.
Wallaahi horta waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato, ma fahamtid? Marka waxaan lahaa haddii aan odayga xataa lacag siin lahayn oo aan dhihi lahayn lacagtaas aan ku sasabi lahayn xataa, asaa lacag odayga oo lacag lahaa soo ma ogid?
Haa, maya, nin lacag u baahan
Marka wallahi wax suubana ma lahane, wallaahi billahi talaa.